Suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidu Fidriga, maadaama ay imanka fooda inagu soo hayso munaasabadda ciidu, iyadoo haatana lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaan wax ka weydiiyey qaar ka mid ah dhallinyarta iyagu sida gaarka uga ganacsada dharka ee ku iibiya magaalada Hargeysa qiimaha dharka iyo weliba sixir bararku saamaynta uu ku yeeshay dharka iyo weliba haatan xaaladan ciidda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu yaraa dhowr iyo 20 buu maraya, wax cidigoyn karta maaha. Masaakiintii waa ku jabtay meesha. Ninkii lacag haysta uu ka baxayaa, ninkii masaakiinta abaa ku baktiday.
Dee horta alxamdulilah, yo iidan iidii horeba laba mid ahaa, waa dhereg, dadkuna si fiican bay suuqa soo galeen, maasha Allah. Aad iyo aad baan wallahi waxaa yar baan iibinaa dee indhihiinu arkayaan, ma garanaysaa? Waa iska alxamdulilah baan ku jirnaayo, dee midhiiba $2 baanu siinaa.
Qiimaha waxaanu siinaa shaarka $7 amba $6.5. Saraawiishna waa sidaasoo kale un. Haa, oo jabay oo nala saayiraa dadka iyagaa dee dadkii baan waxaan ku idhi ayaan waxba haysano iska haysataa dee.
Magacaygu waxa weeyaan Yaasiin Axmed Cabdilaahi. Isla markaana anugu halkan aan ka shaqeeyaa saaka ilaa aduu 10kii dambe nimi. Isla markaa aduu iidan caadi baa lanooga iibsadaa, iidii horena tan way ka yara xalad roontay. Isla markaa iidan baa ka wanaagsan iidii hore. Iidan caad baa loogu dabaaldegaya on isle anuu tii ka hore tana ka wanaagsan. Isla markaa aniga macaa farxad aada bay igu jirtaa. Mee malaa intan abaaraha kicsan umaanaya, xaggii jumladayaashu waa kaceen, tafaariiqdu ka daran. Markaa anaku isla markaa aad baan wax u iibinaa.
Halkan waxaan ka ahay baayac mushtar. Deetana iidan waxaa isleeyahay iidan waa iidii hore way ka fiicanta yaa, suuqna waa xami yaa, marka si fiican ba wax lagu iibsadaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.